Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxay guursatay nin dabeecad xun oo akhlaaq xun. Kadib waxay u dhashay wiil, waana isfureen. Intaa ka bacdi wiilkeedii ayuu ka kaxaystay ilaa intuu ka gaadhay 7 sano. Kadib markuu gaadhay 7 sano ayuu soo booqday hooyadii, isagoo dhibsanaya imaanshaheeda uu imanayo. Nacaybkiisana waxau gaadhay heer ilaa uu quuri waayo kelmadda hooyo. Wiilkiina wuu koray, waxaanu ku koray isagoo hadalla nacayb la ku hadlaya oo dhaqankiisana xumaaday, oo dhaqankeela wuxuu ka raacay aabihiiba. Aabihiiba marka horeba qof xun ahaa. Kadib maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxuu timi hooyadii, iyadoo si naxariis leh gacmaha ugu fidisay, iyadoo markaa doonaysa inay laabta geliso si dareen leh iyo naxariis leh, ilaway wax badan bay u xiisto, wax badan ayay ka maqnaydeen. Isna si jeesjeeslo leh oo ciyaar ciyaar ku jirta ay ku wuri, "See tahay?" Kadib way murugootay hooyadii ka xumaatay hadalkaa ku wuri, marka horeba iyadoo dhaawac qalbigeeda ku yaalay. Kadib mid ka mid ah xasuus qorkeedii ayay ku qortay oo raayadan soo socda. Waxay tiri: "Cidnay ma joogto dunida." Wuuna isbedelay isagoo raacay astaamihii aabbihii. Tani waa calooshii aan ku siday kuna ilaalinayay muddo aad u badan. Waxa uu ahaa dhool caddaynteedii farxaddeedii ta ugu waaweyn. Tani waa gacantii aan wax kusoo siiyey kuna soo barbaarinayay, waxaana ku seexin jiray jacayl. Balse waxaasoo xanuuna iyo nacayb ah waxaan isku ilowsin jiray weli waa ilmo yar oo nolosha waxba kamuu arag. Kadibna way isdishay iyadoo qolkeeda jiifka marwaxada inta iskugu soo xidhay maro halkaa isku didashay. Muddo badan kadib ayuu arkay wiilkii waraaqdii. Kadib wiilkii qoomumo iyo calaacal ayuu galay. Si aanan dabaad adig taas kugu dhicin, haddii hooyadaa noosha ay ka faa'iidayso, haddii aanan noolaynna ugu duco inuu Ilaahay Jannatul Firdaws geeyo. Waxaan iga tegayaa sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.